Waa sidee caawa deegaanadii maanta lagu wada dagaalamay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe? Sidoo kale waa imisa tirada guud ee khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray beelihii maanta halkaas ku wada dagaalamaya saacadaha fara badan? Xogtii ugu dambeysay ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Dagaalka ka soconaya xadka labada gobol ee u dhexeeyay beelaha Abgaal iyo Xawaadle, kaas oo soo bilowday subaxnimadii hore ee Saake, goordhow ayuu markaasi istaagay dagaalkaas, sida aynu goordhow ka xaqiijinay xubno ka mid ah dadka halkaas ku sugnaa dagaalkaas inay qaboojiye ku baxay. Waxaa jiro dhimasho dhaawac ka dhashay dagaalkaasi oo gaaraya ku dhawaad tobaneeyo dhinacyada dagaalamayay kasoo gaaray dagaalkaasi halkaasi ka dhacay subaxnimadii hore ee Saaka ilaa duhurnimadii maanta soo gaaray. Inta la xaqiijiyay dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dagaalkaasi uga geeriyooday saddex ruux oo wiilashii dagaalamayay ka mid ahaa, dhaawacooduna wuxuu ku dhawiyay ilaa iyo shan ruux sida xogta hordhaca ay sheegayso.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sidoo kale dhinaca gobolka Hiiraan maleeshiyaadka u dagaalamaya iyaguna waxaa ka dhaawacmay toddoba ruux oo laba ka mid ah dhaawacooda uu daran yahay, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, mana jiraan wax dhimasho oo dhinaca Hiiraan laga soo wariyey. Dagaalkan waxa uu bilowday subaxnimadii hore ee Saakay, waxaana uu salka ku hayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkii ugu dambeeyayba kasoo jiitamayay labada bilood dhexdooda, islamarkaana isku dagaalayay xadka labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kaas oo si guud u wada hoostaga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Dadaalo kala duwan ayaa ka kala soconaya labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kaasi oo weli aan lagu gaarin deegaanada ay daruurtu ka dhaceysay marka loo kala qaado maleeshiyaadka wada dagaalamaya. Qoraxa markii uu dhacay xabaddu qabowday, waxaana maleeshiyaadka ishii markii ay waxdeysay ay noqdeen mid walba in halkiisa uu ku nagaado, weli waa is hor fadhiyaan caawa uu kula hadlayo, waxaana suurtagal ah haddii uusan caawa xal imaanin in berri mar kale xabadda meesheeda kasii bilaabato, maadaama maleeshiyaadka aan la kala qaadin, cid walbana sideeda ay u careysan tahay oo goobta dagaalka ay ku wada sugan tahay. Kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyooday ayaa goobaha dagaalka laga soo saaray, waxaana lagu bedelay wiilal kale oo iyaguna aan la garanaynin sabab ay u dhimanayaan, sidoo kale sabab ay u dhaawacmayaanba. Halkaas sidoo kale waxaa ka jira dhul la isku haysto oo deegaanadaasi si guud xadka kaga jira, oo labada dhinacba midba mid kale uu ku eedeynayo midka isaga soo xadgudbaya. Waxaa xusid mudan in dagaalada dhacay ee wiilashaasi qiimaha badnaa lagu waayay, kuwo kalena xubnoodii muhiimka ahaa ay ku laayihiin, uu ahaa mid laga baaqsan karay oo waan waan iyo wax ka duwan ama xal aanan xabad ahayn lagu soo gabagabayn karin. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaanan weli ka jawaabin, inkastoo dadaallo hoose oo labada beelood lagula hadlayo waxgaradkooda uu soconayo, taas oo ku aadan in xabadda la joojiyo, miiskan la isugu yimaado si loogu wada xaajoodo waxa dagaalkan mar walba soo celceliyey. Waxaa sidoo kale la sheegaa inay jirto gacan saddexaad oo sii hurinaysa dagaalkan u dhexeeya labada beelood ee wada dega Hiiraan iyo sidoo kale ama kala dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taas oo inta badan ay ku eedeeyeen inay yihiin kooxda Al-Shabaab inay ka dambeyso hurinta dagaalkan ahliga ee u dhexeeya labada beelood. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale ka soo kordhan halkan isku hay nabadgelyo.